Furaha wareeji.
Furaha wareeji. Male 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 male. War male baalkan.
Waa xilli habeen ah, waxaan u kala safraynaa Muqdisho iyo Warsheekh oo qiyaastii isku jira 65 kiiloomitir. Gawaaridii oo taayirada la gedin waayey bacaad dartiis iyo gudcur aan ku guuraynay innagoo mararka qaar lugaheenna isticmaalayna. Abbaare 11-kii habeennimo iyo wax la jira ayaan u hooyanay degmada. Waa magaalo xeebeed qadiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Waa meel aan fidsanayn oo baaxad ahaan yar, balse ay taariikhdeedu ka weyn tahay.
Qarniyo ka hor waa magaalo aas-aasantay, waxayna ka mid tahay magaalooyinka xeebaha dhaca koonfurta Soomaaliya oo ay kow ka tahay magaalooyinkii marsooyinka ay lahaayeen xilliyadii horena ay isticmaali jireen maraakiibtii waaweynaa ee gumaysiga ee heer Yurub ee Afrika ka soo degi jireen. Waa magaalada keliya oo taariikhda inta laga wariyo waa magaaladii gumaysiga Soomaaliyeed kow oo ka bilowday in lagula dagaalamo.
1875-kii gumaystihii ugu horreeyey ee reer Yurub ayaa damcay inuu ka soo dego degmadan, hase ahaatee dadkii deegaanka ayaa ka biyo diiday arrinkaasi, waxaana weli ka muuqda magaaladan haraadiga madaafiic aan qarxin oo ciidamadii duulaanka ahaa ay badda ka soo galeen.
Meeshaan u jeedno dhismo qadiimi ah ku yaala, weli muuqata barahooda aan weli la tirtirin. Qaybtan dambe dhabarkeena waxaa yaala madfici ay kaga falcelinayeen dowladihii reer Yurub, gaar ahaan ciidamadii badda ee Talyaaniga, markii uu laga dilay dagaal dhex maray dadka xornimadoonka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Warshiiq iyo gumaystihii Soomaaliya gumaysanaya ka socday wadamada reer Yurub, gaar ahaan wadanka Talyaaniga, ninkaasoo lagu magacaabi jiray Carlo Charles. Waxaa kale oo ay gadaasheena yaala madfac ay kaga falceliyeen inay soo tuuraan, ay gebi ahaanba magaalada ku baabi'iyaan. Waxay ka soo tuureen markab weyn oo ciidamada badda ay leeyihiin Talyaaniga oo badda yaala. Marka loo diiday inay dooman ku soo galaan, madfacaas Ilaahay xamdigiis ma qarxin, gadaasheenu yaalaa. Waa 1875-tii sanadka markuu ahaa. Aan dareemi karno boqol iyo dhowr sano ka hor madfac la soo tuuray ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in lagula dagaalamo. Xilligaasaan ognahay awood ahaan ciidan meeshaan ahayn.
Sidoo kale degmada Warsheekh waxa ay leedahay xadaarad diimeed oo aad u fog. Masaajidkan idiin muuqda waxaa la yidhaahdaa masjidka Sheekh Abikar. Waxaa lahaa mid ka mida culimo udiinkii buddhigayaasha u ahaa in dadku ay bartaan Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Mashaayikh waaweynaa ka baxday oo ka mid yahay Sheekh Maxamuud Sirmaqabe. Marka taariikhda saas ayay usii fog tahay, welina waa wax laga soo koobi kara ma aha, aad iyo usii.
Inkastoo ay dib u dhac badan ka muuqato degmada, haddana Warsheekh waxaa taal aathaar badan oo muujinaysa ilbaxnimada iyo taariikhda faca weyn ee ay Soomaalidu qarniyo ka hor lahayd. Dad badan oo dibadjoog iyo daljoogba iskugu jira ayaa dalxiis u yimaada maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, waxayna ku qaataan wakhti qurux badan. Warbixintan waxay hordhac u tahay sheekooyin taxane ah oo aynu dib ugu milicsanayno magaalooyinkii qadiimka ahaa. Ujeedkuna waxa uu yahay in la soo nooleeyo raadadkii taariikheed ee boqolaal sano ka hor si ay wax badan uga bartaan jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal.